Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo hakad ku jirta muddo 6 bil ah kadib weeraradii isxigay ee Al-Shabaab.
Madasha xisbiyada qaran oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dagaal sokeeye iyo mid siyaasadeed dalka ka horinayso.
Guddiyadii farsamo ee wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland oo kulamo gooni gooni ah maanta ku yeeshay wadanka Jabuuti.
Xaaladda magaalada Laascaanood oo maanta kacsan iyo Somaliland oo ciidamo fara badan geysay magaaladaas.
Allah u naxariistee Ambasador Ciise Dheere oo xalay ku geeriyooda Muqdisho oo goordhow la aasay.
Dadka iyo gaadiidka ka yimaada magaalooyinka Mahadaay iyo Buurane oo aanay jirin meel ay u maraan magaalada Jowhar.
Galmudug oo sheegtay in ay diyaarisay ciidamo loogu talagalay in ay ilaaliyaan xuduudaha deegaanada maamulkaasi.
Askar Hindi ah oo lagu dilay dagaal ka dhacay xuduudda Hindiya ay Shiinaha la wadaagto.
Iyo ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo qarax ku dumiye dhismo qaabilsanaa mideynta ehelada labada Kuuriya ku kala lunsan. Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 16-ka bishii lixaad ee Juun sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaan soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo degmada Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa weli hakad ku jirta muddo 6 bilood ah kadib markii waddadaasi ay kusoo laalaabteen weeraro ay ka geysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waddadaas hadda qayb ahaan waa ay furan tahay oo dadka iyo gaadiidkaba waa loo ogolyahay inay isticmaalaan iyadoo uusan laami saarnayn. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa tegay, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Muddo 6 bilood ah waxaa guud ahaanba istaagay dhismihii ka socday waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, taasi oo ay maalgelinaysay dowladda Qatar, islamarkaana ay dhisaysay waddadaasi shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga. Sababta uu istaagay dhismaha waddadaasi ayaa waxay tahay kadib markii Al-Shabaab ay dhowr weerar ka geysteen waddada, iyadoona qaraxii u dambeeyey ee ka dhaca waddada isku xirta Muqdisho Afgooye ay ku dhinteen injineeradii dhisayay waddada oo u dhashay waddanka Turkiga, iyadoona halkaasi sidoo kale ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo shacab ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waddada ayaa laga xiray dhowr meel, iyada oo aan ka socon wax dhismaa, taasina ay shacabka ku noqotay dhibaato. Muddo bilooyin ah oo ay waddada xirneed islamarkaana loo oggolayn inay maraan gawaarida ayaa waxaa hadda dib loo furay waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, taasi oo guud ahaanba uu istaagay dhismihii ka socday waddadaasi. Qaar ka mid a shacabka isticmaala waddadaasi oo aan goobta kula hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in markii hore ay dhibaatooyin ku qabeen marista waddada, balse hadda dib loo furay kadib markii uu istaagay dhismihii ka socday waddada.
Magacayga waa Cali Xuseen Cali oo ka shaqeeya bajaajyada. Bajaajyada waxaa markii hore waddooyinka maaragtay way xirnaayeen iyo rafaad iyo jirdil iyo maaragtay aan ka mari jirin waddadan oo maaragtay Ex Control Afgooye. Haddeertaan laakiin waxaan ku tagnaa ilaa iyo Afgooye, maaragtay ilaa iyo Ex, ilaa iyo Saybiano, meel walba waa tagnaa. Wax lacagna weydiino maarkin oo maaragtay haddeer si nadiifaan ku marna. Markii horena rafaad iyo maaragtay qori jirdil iyo waxaas aan noola geysan jiray. Haddeertaan laakiin si nadiifaan ku marnaa. Hadda maya, hadda wax dhisme la bilaabo ma jiraan.
Waxaa ka shaqeeyaa Xamar ilaa iyo Nabar 50 ka shaqeeyaa. Waddada waa hadda waa furan tahay, laakiin ma samaysna. Waddada waa eber waay, waa baaba waay.
Haa, aad iyo aad waddada dib waa loo furay, isticmaalkeeda caadi waaye, dadka wax dhiba kuma qabaan. Aad iyo aad way furan tahay, wax xiran hadda ma jiraan, waana la isticmaalaa ilaa iyo adi mudday furan tahay. Maya, maya, hadda dhagxaanta meelaha oo kontaroolada amniga lagu sugaayo, lagu fiirahayo gaadiidka maahane, inta kale wax xiran oo qof laga celihayo ma jiraan. Aad iyo aad waa loo isticmaalaa. Ilaa iyo Afgooye toos u tegi karaa. Meelo kontaroolaha lagu fiiriya gaadiidka leebis maahane, wax celihaya waddada laga celinayo ma jiraan.
Dadka waxaan ka mid ahay gobollaha ceelasha biyaha iyo Ex Control ka shaqeeya. Marka waagii hore xoogaa dhibaan ku qabnay, taagtaag badan iyo askar fadhida iyo biro alaab la dhigay, baalka la yidhaha dhagaxna la ku gooyo iyo isbaaro. Hadda waxba male, waa fiicannahay. Hadda xoogaa jaygaas oonana dhibaya, jaygaas oo maaragtay waddada eena dhiba maahana, si kale waa okay waay. Hadda wax dhismo oo ka socdaa ma jiraan, laakiinse waxaa jirta maaragtay in annagu aan.
Godad leh hadda dhibkeenu yahay iyo maaragtay karakeeshinkaas na dhibaayo oon haddana waddadii wax samaynteed hawsheed ku jira aanaan arag, laakiin dhib kale kuma qabno.
Hadda gaarigan in markuu ka baxay isgoyskan ex control ka baxay ilaa intuu tagaa?
Ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Afgooye waa la tegi karaa. Waa waddadu waa furanta. Qayb hadda inta badan waa ay furan tahay, waa furan tahay, waa la mari karaa. Hadda meelaan la mari karin male. Afgooye ilaa Ceelasha ilaa Xamar waa isku furantay.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in mas-uuliyadda ay iska saarayso amniga waddada isku xirta Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu istaagi doonin dhismaha ka socda waddadaasi.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in dagaal sokeeye iyo mid siyaasadeed ay dalka ka hurinayso. Axmed Siciid Axmed oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaa walaac looga muujiyey dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaanada Soomaaliyeed. Madashu waxay caddaysay inay u taagan tahay nabad u raadinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyada oo xustay in gacmo siyaasadeed ay uga muuqdaan dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaanada kala duwan ee dalka. Madashu waxay u taagan tahay dhiirigelinta nabadda, xasiloonida, deris wanaagga, ilaalinta sharafka, dhiigga, maalka shakhsiga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanay bulshada ku dhiirigelinaysaa ka fogaanshaha hadallada xanafta leh ee kicin kara ama dhaawici kara dareenka dadka iyo ka baaqashada hurinta colaadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed madasha ka soo baxay. Madashu waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay, ugana soo horjeedo, una cambaaranayso falkii arxandarrada ahaa ee lagu xasuuqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu laayay deegaanka Gololey ee Shabeellada Dhexe. Waxaana ay sheegtay in colaadda in cadaaladda la hor keeno raggii dareeska ciidamada qaranka ku libisnaa ee dhakhaatiirta arxandarrada u dilay. Madashu waxay dowladda federaalka uga digtay abaabulka shirar lagu hurinayo colaad, iyada oo ishortaagaysa shirar bulsho oo danaha dadka iyo dalka looga tashanayo. Waxaana si toosa dowladda federaalka loogu eedeeyey dagaaladii ka dhacay Muqdisho, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo degmooyin ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Raaso, Sallaxaad, Doolo iyo qaybo kale oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo idaacadda Kulmiya aanay si rasmi ah u xaqiijin karin arrintan. Gebagabadii, waxay Madasha Xisbiyada Qaran ugu baaqday hoggaanka dowladda federaalku inuu joojiyo dagaalada siyaasadeed iyo midka ciidan ee ka dhanka ah dowlad goboleedyada dalka.
Iminkana Jabuuti. Guddiyadii farsamada ee wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kulamo gooni gooni ah maanta waxay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiya warkan.
Maanta magaalada caasimada u ah waddanka Jabuuti waxaa ka socda kulmo goonigooni ah oo ay yeelanayaan guddiyada farsamada ay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland u magacaabeen wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Shirkan ayaa ka soconaya hoteelka Kaamniiska ee Jabuuti, waxaana xubnaha guddiga isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo la taliyaal labada dhinac ka kooban, iyadoo aanay ka dhex muuqan xubnaha guddigii dhab u heshiisiinta ee uu horey u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya guddiga farsamada wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana sidoo kale xubnaha ku jira ergeyga Madaxweyne Farmaajo u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika Belal Cismaan iyo xubno kale. Dhinaca Somaliland waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon, waxaana la filayaa in guddigan wadahadalka kadib ay wixii isku afgartaan ay u soo gudbiyaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Somaliland. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu shalay gelinkii dambe dalka dib ugu soo laabtay, haddana Jabuuti waxaa ku sugan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasoo kor kala socda howlaha guddiga farsamada ee labada dhinaca. Wadahadalladan dib ugu bilowday waddanka Jabuuti ayaa hakad ku jiray muddo 5 sano ah, waxaana ay noqonayaan markii ugu horreysay ee ay dhacaan tan iyo markii uu xilka qabtay Madaxweyne Farmaajo. Geesta kale, wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku sugan yihiin weli magaalada Jabuuti, waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa.
Markaan aan eegno wararka gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta kacsan, iyadoona Somaliland ciidamo fara badan ay geysay magaaladaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Ciidankan oo isugu jira boolis iyo militari oo ka tirsan Somaliland ayaa lagu daadiyey waddooyinka iyo xaafadaha muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegaya in ujeedka saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ay ciidanka ugu daadiyeen xaafadaha magaalada Laascaanood ay tahay sidii ay kaga hortegi lahaayeen Dibadbax ay dadka deegaanka doonayeen in ay ka dhigaan magaalada, kaasi oo ay sheegeen in ay kaga soo horjeedaan shirka guddiyada wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ka soconaya magaalada Jabuuti. Maamulka gobolka Sool u qaabilsan Somaliland ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan shakhsiyaad ay sheegeen in ay ka dambeeyaan abaabulka dibadbaxyada la qorsheynayey in ay ka dhacaan magaalada Laascaanood. Ha yeeshee, inkastoo maamulka uusan sheegin magacyada dadka abaabulaya dibadbaxyada, haddana ciidanka booliska iyo militariga waxay ku jiraan feejignaan ay kaga hortegayaan dibadbaxyada la sheegay in lagu qabanayo magaalada Laascanood. Shalay ayay ahayd markii magaalada Buuhodle uu ka dhacay mudaharaad looga soo horjeeda wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay dadka ka qaybgelayay dibadbaxaasi ay ku muujinayeen in dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan ku matelin cidna shirkaasi ka soconaya magaalada Jabuuti, sidaa daraaddeedna aysan qusayn waxyaabaha ka soo baxaya shirkaasi. Waxaana sidoo kale magaalooyinka Baran iyo Dhahar oo Sanaag iyo Hayland ka tirsan iyana ka dhacay kulamo ay odayaasha dhaqanka ka qaybgelayeen, waxaana ay sheegeen in ay ku diidan yihiin shirka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga soconaya magaalada Jabuuti, maadaama siyaasiyiinta iyo xubnaha ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn aan laga talagelin shirka ka soconaya magaalada Jabuuti.
Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in saddex askari oo ciidamadeeda ka tirsan ay ku geeriyoodeen israsaaseyn dhex martay ciidamada ilaalada xuduudaha Hindiya iyo Shiinaha. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Hindiya ayaa lagu sheegay in ciidamada Shiinaha ay rasaas huwiyeen sargaal ka tirsan ciidamadooda xuduudda jooga iyo ilaaladiisii la socday, waxaana warkan lagu sheegay in sidoo kale khasaare la gaarsiiyey ciidamada Shiinaha. Weerarkan waxauu ka dhacay magaalada Ladakh la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Kashmiir. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo la yidhahda Zhao Lijian ayaa isna u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ciidamada Hindiya ay si sharci darraa uga gudbeen xuduudda, rasaasna ay u rideen dhanka ciidamadooda, taasna ay keentay inay jawaab bixiyaan. Dowladda Shiinuhu way ka gaabsatay inay faahfaahin ama ay ka hadasho khasaaraha dhankooda kasoo gaaray iska horimaadkaasi. Labada dowladoodba waayahan waxaa u dhexaysay muran la xiriira xuduudda ay wadaagaan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ciidamada dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa qarax ku dumiyey dhismihii xiriirka bulshada oo ku yaalay xuduudda u dhexeysa labada Kuuriya. Xafiiska maanta qaraxa lagu dumiyey ayaa qaabilsanaa in uu xiriiriyo ehelada labada Kuuriya ku kala nool marka ay kulmayaan, waxaana la furay sanadkii 2018-kii, markaas uu soo laabtay isfahamka labada dal. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay maqleen qarax weyn, kadibna sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa lagu arkay dhismaha oo burburay. Wasiirkii waa dib u mideynta Kuuriyada Koonfureed ee jooga magaalada Seoul ayaa sheegay in xafiiskan ay cidna joogin oo uu xirnaa sanadkan oo dhan, kadib markii shaqaalaha loo fasaxay xanuunka corona dartiis. Xukuumadda Pyongyang ayaa toddobaadkan ku hanjabtay in ay tallaabo militari ka qaadeyso dhigeeda Seoul oo ay ku eedeysay in ay baahisay warar been abuur ah oo ka dhan ah hogaamiyahooda.